Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamare maanta ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ergey gaarka xogyaha guud ee Qaramo Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, oo ay hulinayeen xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka sida wakiilka Midowda Afrika, wakiilo ka socday AU-da iyo IGAD. Kulanka waxaa sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ku helinayay ku-xigeenkiisa Cali Daar Ciid iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Galmudug. Kulanka dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo xubnaha ka socday beesha caalamka waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta arrimaha ammaanka, doorashooyinka, bini'aadamnimada iyo xaaladda guud ee deegaanada Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Kulanka ay wada qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wakiilka xogyaha guud ee Qaramo Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan markuu soo dhammaaday shir jiraa'id wada qaateen ayay uga hadlay muhiimadda kulanka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shirkasta jiraa'id wuxuu ku sheegay in arrimo badan oo muhiim u ah Galmudug iyo dowladda federaalka ay ka wada hadleen wakiilka gaarka xogyaha guud u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan.
Beesha caalamka hogaaminayo SRSG-ga Mr. James Swan, aad iyo aad baan runtii wakti munaasaba ugu soo aaday booqashadan. Waxaana uga hadalnay arrimo muhiim ah oo horey qaarna hore u socdeen, kuwana hadda ay yihiin bilow iyo arrimo la dhaqaajiyo, oo ay ugu horeyso arrimaha amniga guud ahaan Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii lasaa kaashan lahaa. Runtii waa dhinacyo badan bay taabanaysaa arrimaha amniga. Waxaa ka mid ah tababaridda tayeynta ciidamada booliiska Galmudug oo dhowaan arrimahooda muddo soo socdeen dhowaan bilaaban doona, oo wax badan ay ka qabsoomeen, haddana dhamaystir iyo gabagabo ku dhow, iyo arrimaha doorashooyinka oo waddanka oo dhan doorashadii ay ka hirgeli doonto, gaar ahaan Galmudug ay ka bilaaban doonto doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira doorashada iyo amniga doorashooyinka iyo habsami socodkii howlihii doorashooyinka oo dhan ayaa ka mid ah qodobada aana kaga hadalnay. Sidoo kale arrimaha biniaadanimada oo cunno yari iyo waxyaaba noocaasi jiraan oo ka dhashay ayaxii dhowaan ku habsaday deegaano badan oo Galmudug ah iyo dhibaatooyinka ay geystaan argagixisada Al-Shabaab oo ay dadka meelaha qaar dhibaato u geysteen ama ay u geystaan ay ka barakiciyaan ama ay ka dhalatay dad arrimo biniaadanimo ku sugan xaaladooda jirto, ayadana waxyaaba badan baan runtii iskala soo qaadnay. Waxaan ku hadalnay xafiiska Qaramada Midoobay Galmudug laga furo dhowaan oo horey siyaabo kala duwan aan si rasmi u fureen u howlgeli jiray, haddana si rasmi ah loo furi doono.
James Swan, wakiilka xogyaha guud u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, ayaa ka mahad ceshay soo dhaweynta madaxda Galmudug uu sameeyeen xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, wuxuuna sheegay in arrimo dhowra ka wada hadleen.
Was a result of productive engagement between the federal member state leaders and the federal government in consultation with other key political actors. We now encourage Somali leaders to sustain this momentum and to move forward with preparations for the holding of elections. In this regard, we urge Somali leaders to continue with regular meetings of the National Consultative Council to drive this process forward. During our meeting with President Abdi Karim
Xubnaha ka socda beesha caalamka ee soo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maalmin lasoo dhaafay kulamo caynkana kole waxay la qaadanayeen madaxa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaas oo lagu hadlaya arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Xasan Axmed Maxamuud, Shabeelle TV, Galmudug.